Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Afkan kugu ammaanay kugu caayi maayo, kaan kugu caayayna kugu ammaani maa. Xaalku bariga dhexuu marayaa. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada barnaamijka, share gareeya. Aad xun ee shar ahna aan sheegno, wixii khayrana aanu ka hadalno. Marka barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer ha la gaarsiiyo. Caawa waa la kala baxayaa, xaqiiqadaa laysu sheegayaa, runtana waa taabanaynaa. Laba arrimood. Midda ugu horreysa waxay tahay afka aniga aan kugu dhaliilay. Share gareeya, share gareeya, meel dheer ha la gaarsiiyo barnaamijka, kor ha loo qaado insha Allah. Aad iyo aad ha loo share gareeyo, asxaabta qaaliga ah ee shacabka Soomaaliyeed. Baashaan runtay soo fadhiisatay. Dalkii iyo dadkiina difaacay rabaan weli. Hadday kow tahay, laakiin hadda ayba kow tahay. Jihaadku hadduu bilowday insha Allahu tacaala, jihaad fii sabiilillaahiya. Ninkii moodayay inay ciyaartu ay game over noqotay, ma noqon, hadday kow joogtaa. Barnaamijka share garee, meel dheer gaarsii, ummadda Soomaaliyeedna la wadaag. Waxaan rabnaa bal caawa in aanu istusino waxa dalka iyo dadka soo hor fadhiistay iyo xaalka dalku meesha uu maanta marayo iyo dadka uu maanta xukunka dalku gacanta u galay. Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaysan ahayn umul. Waxaan maqli jiray, waryaa, ma umul baa tahay ilowsha dhowiida. Horta caawa dalkeennu wuxuu marayaa, dalkaygu, dalkeennu, dalkoodu wuxuu marayaa meel oo aan xitaa la kala xishoon, lama kala xishoonin, aad iyo aad lama kala xishoonin. Dalku halkaasuu marayaa horta caawa. Allah xaalka dalkiinu halkaasuu marayaa. Shacabka Soomaaliyeedu bartaas ayuu marayaa. Meel kaloo aan ku qiyaaso anigu waa waayey. Waa hunguri la rabo wax ka weyn in la marsiiyo waayo, wax ka weyn ayaa la rabaa. Xaalka dalka Soomaaliya ayo islaanta la yidhaahdo hebelkaa Firimbi uma hambalyeynayo. Sorry, waxaan soo ilaabay stepkii labaad, waana inaan soo helaa. Soomaalidu waxbay ilowdaa, laakiin waa inay wax xasuusnaataa. Meel dheer ha la gaarsiiyo. Sacdiyo waa tuma? Sacdiyo waa tan, Sacdiyo waa tanaa. Xaqiiqadaan ka hadlaynaa, mugta runtaan ka hadlaynaa. Qoftii ka xishoon weyday madaxweynaha Jamhuuriyadda caawa, raalli ahaada hadduu nadwaagu yaro culusaado oo yaro go'go'o, dulqaata, nadwaaga aada u culus. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed waa Mrs Frimbi, magac kale male. Madoobe waxaa ku xigta Mrs Frimbi. Okay, yaa waaya Mrs Frimbi? Marka waa qoftii ka xishoon weyday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada madaxweynaheeda ka xishoon weyday ee ula dhaqantay sidan aad aragtaan. Waa kaasaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Halkan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo marka 4ta sano ee soo socota midkaanaan wadaha aniga, midkaan aan wadaha. Sababtaa u wadanaa kuu sheegaa. Wax rag loogu maahmaaha maaha. Nin odaya ah hadda ka hor islaantiisa oo cunug u dhashay oo guriga lagula jiro u imaaday. Markuu u yimid ninkii uu dhahay iska baxa. Islaantii wuxuu ku yidhi, gurigan inaad joogto ma rabtaa? Haa. Shilinkan iyo daasadaanaan isku dhex ridaa, waa isku koombayhaa, wiilkaas aa ku dheeldheelaya bas, wiilkaas aa ku dheeldheelaya. Islaantii waxay ku noqotay nabar. Wiilkii shalaq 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 buu ku hayaa baasha. Hadduu iskuulka dugsiga iyo iskuulka ka yimaado baasha. Aniga 4ta sano ee soo socota firimbigaasaan sida rabaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeedaan u sidaha. Hadday xitaa caawa tiraahdo waxaan ahay qofka Soomaali ugu sharafta badan aan noqoha, ma dhigayo.
Taariikh video live walba oo aan soo galo firimbiyan wadaha aniga waxaan u wataa qofta maanta laga dhigay ee loo doortay ummadda Soomaaliyeed looga dhigay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaan u sitaa inaan xasuusiyo shakhsiga ay ahayd. Saxan saxan ku gudaa layidhi, saarna soor ku gud. Bari daba inuu Ilaahay daba ku gudaayo ani waa sugaayo, waa ogaa. Daba inuu Ilaahay daba ku gudaayo waa ogaa, sababtoo ah maanta mas-uuliyadda aad qaaday kana ku sugaa. Waa lagaa saqajaansan yahay, waa lagaa madax adag yahay, waa lagaa edab daran yahay, waa lagaa ciyaar suuqsan yahay, waa lagaa kaalaxsan yahay. Fii sayak Masar airportka Qaahira waxaa ku qoran fii sayak. Waxaa rabta ahow, halkaanu joogaa, Masru joogaa, Egypt, Qaahiru joogaa. Fii sayak qofta tagtaa tagta ka akhriya. Fii sayak waa joognaa. Habarta waxaan u sheegaynaa marka Sacdiye ah oo aan leenahay firimbigan miiska uu kuu saaran yahay. Firimbigan, Mrs Firimbiyey, firimbigan miiskuu kuu saaraha, magacaagana waa Mrs Firimbi laga bilaabo maanta, Mrs Firimbi. Aniga hambalyo ku dhihi maa, sababtoo ah waxaan kuu hambalyeeyaba iyo meelaan kuugu hambalyeeyaba maba joogtidba. Mas-uuliyadda aad qaaday ee maanta laguu dhiibana mid aad sidi kartaba maaha. Adiga oo xildhibaan ah oo madaxweynahaagii weliba haween ah, intaad miis fuusho, firimbi qaadato, dam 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 aad tiraahdo, haddana aan kuu hambalyeeyo, ma sugaysid iyada. Midaad sugayso ma aha. Reer Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay, war xabaddan xabad ha u hambalyeynina. Waxay qaadi karta ha qaado. Wax ay la hadhay 5 sano oo lasoo dhaafay, wax allaale iyo waxay reebatay miyaa jira? Waa maya. Maanta waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Shalay waxay baraarujinaysay Fahad Yaasiin iyo Kulane iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay Ikraan dileen ayay baraarujinaysay. Maanta maxay baraarujin doontaa? Maxay kicin kartaa? Maxay qaban kartaa? Maxay bedeli kartaa? Kursiga ay ku fadhidana ceeb bay kula fadhidaa, ceeb iyo yaxyax iyo fadarannimo. Anigu haddaan iyada ahay maba soo fadhiisteenba kursiga intaa la eg ma fadhiisteen. Aniga oo firimbi laygu yaqaano, anoo firimbi laygu yaqaano, maba soo fadhiisteenba kursiga ay maanta ku fadhiisatay. Indha adeegeeda, indha adag waxaa la yidhi arooskeedii ka boodaa. Waa xaqiiqada jirta waay, waa runta aan ka hadlayna. Waxa aanu ka hadlayno waa runta. Horaa Dalxa wuxuu u yidhi, war dadka hadda raba inay xil qabtaanow, gadaashiina soo fiiriya, baa garoonkiina soo raadiya ayuu yidhi. Habartaan iskamaba soo fiirinba, dalaqa dhab kursigana waa lagu dhiibay. Laakiin xaqiiqada iyo runtu waxay tahay shacabka Soomaaliyeed way ku yaqaanaan, magac baana kuu baxay. Anigu magacaa kale ku dhihi maayo. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Firimbigaan kuu bixiha, firimbigaan nimaa la baxay, Xasan Firimbiyaa loo baxshay. Adiga magac kalaa lahayd waa soo qori karaan shacabka Soomaaliyeed, laakiin aniga afkayga soo mari mee, afka kayga ah ma soo marinayso. Waxaa la yidhi haddaad xil gelaysana xil dheef lahaa la galaa. Sidiisaba haddaad xil gelayso xil dheef lahaa la galaa. Laakiin firimbigan ayaan kuu hayaa, sababtoo ah afkaaga waxaa ku taagan firimbigaas. Waa xaqiiqa. Anigu firimbiga international community ha ku dhabe. Aniga firimbiga afka kuuma soo gelin, madaxweynahana la soo hor istaag kuma dhihin. Waxaan ka hadlaya anigu waa wax xaqiiqa ah oo jira. Qof igu qabsan karta iyo qof dhihi karta waxaan qofkan waad ka sheegaysaa iyo ma jirto. Qof igu beenin kartaa ma jirto, sababtoo ah waxa aniga aan ogahay unbaan ka hadlaa iyo wixii aan arkay oo anigu aan usoo taagnaa maahane wax kale oo siyaado ah oo anigu aan ka hadlaayo ma jirto. Haddii aan waayo xitaa waxaan u malaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan way og tahay. Waa tanaa, waa taas. Aniga been ma sheego sideedaba, been anigu ma sheego. Ha idhihina qalad baa gelaysaa, gabar Soomaaliyeeda oo madaxa ayaa dembi ka gelaysaa, ha idhihina. Firimbiga iyadaa afka la soo gashay, anigu uma soo gelin, kuma soo qasbin, bastoolad dhakada kama soo qaban, mana dhihin firimbi afka gasho. Waa xaqiiqadan ka hadlaya. Laakiin ayaan darrada haysata ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay tahay middan ilowshiya dhowina. Shalay maahay, daraad waay. Seen ku ilowni? Seen ku ilaabi karnaa? Seen isku aamini kartaa, ku aamini karnaa qoftii shalay toole Firimbi ciyaalka lagu ciyaarsiiyo la soo hor istaagtay sharaftii qaranka Soomaaliyeed, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Sidee iyadu ii dhihi kartaa maanta waan ku hogaaminayaa? Maka yeelaa? Mase u qaadan karaa in ay tahay hogaamiye sharaf leh? Mase u qaadan karaa inay tahay qof ummadda Soomaaliyeed, hooyada iyo gabadha Soomaaliyeed matasha? Mase dhihi karaa waa qof imateli karaa oo aan usoo cabutumi karaa maanta? No, I say no. Ma dhacayso, ma dhacayso. Taariikhdu waxbay qortaa, taariikhdu sideedaba waxbay qortaa. Taariikhdeeda gabadhan waxay tahay kan. Shalay waxay diidanayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta aniga waxaan diidanahay iyadoo inay xukunto. Soo ra'yigayga iyo caqligayga iyo odhahdayda iyo keyfkayga, soomaalinimadayda sooma lihi, choicekayga sooma lihi. Maanta inay iyadu i xukunto ma qaadan karnaa? Inay ina xukunto, dalkeenna iyo dadkeenna xukunto, ma qaadan karnaa? Ma yeeli karnaa? Yay xukumee marka? Yay u talihee? Yaa wax ka maqlaa? Yaa wax ka dhegaysana? Yaa sharfaaya? Yay sharaf ku leedahay? Nin walba oo iyada la mid a oo kursiga soo fadhiistow, intaan kuu fadhiya aniga, meeshaad wax ku xukumi lahayd lagaa rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu caawa soo fadhiisto kursiga, Gedo soo u maamulaa? Garbahaarey soo u maamulaa? See wax uga dhegaysanayaan? Share gareeya, share gareeya. Asalaamu calaykum. Runtaa laisu sheegaya.
Halo, halo, Daaro, live-ka miyaa ku jirtaa?
Haa walaalo.
God buu ku dhacay guriga dalkeeni, god buu ku dhacay.
Wax uu god ku dhacay?
Xildhibaanada Soomaaliyeedna waxaan leenahay, Ilaahay indhaha iyo xooggaba ha idin tiraan leenahay.
Soomaaliya god kuma dhicin, runtaa kuu sheegaya.
God bay ku dhacday. Sacdiya Firimbi baaba la soo celiyey, maxaa kaloo yaal?
Waxba ma bedeli. Fiiri walaashay, waa qof, waa shaksi ceebaysan oo ceeb adduunka meeluu la soo mara la, laakiin ku indha adag ceebtiisa oo aan kala garanayn waxa xun iyo waxa san.
Sacdiya Firimbi.
Annaga waxa aanu sheegaynaa waxay tahay, war qof walba oo xukun qabtow oo annaga dalkan iyo dadkan ay ka socon waayeenow, meeshaad xukunka aad xukumi lahaydaa la yska rabaa.
Sacdiya Firimbi.
Xasan Sheekh Maxamuud caawa hadduu madaxweyne noqdo, Gedo iyo Garbahaarey siduu ku maamuli lahaayaa la yska rabaa. Midaasaa taagan aniga runtaan sheegaya.
Wallaahi Kenya Dalkeeni
Xaqiiqadaan ka hadlaynaa hadda. Waxaan rabaa inaan aniga la hadlo reer Gedo. Reer Gedow, tashta. Waxa la isku haysto ee la isku baabi'inayo waa idinka. Tashta, ku soco walaasha.
Dalkeenii horta waxa weeye maanta Imaaraad iyo Kenya gacanta ku dhigtay. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlo. Waana maxay tay Shariif, anigu ceeb kale uma hayo, badii aan ahayn sidiisa kale nin qabo oo habiya weeye.
Ku jir Aadan Cali, Aadan Cali, wax yar ku jir walaalkay.
Laakiin Shariif siyaasadda xaggeeda wuu ka dhintay. Waa ninkii lagu xaday badda, badii lagu xaday oo gacantiisa ay ka baxday, kabacdina aan sheegine isla soo taagay ma ogi.
Waan garta.
Ta Kenya iyo Imaaraad buu dalkeeni gacanta u galay. Dal Imaaraad iyo dal iyo Kenya buu dalkeeni gacanta u galay. Siyaasadna mid diblomaasiyadeed iyo mid kulul iyo mid qabowba waa ka dhintay. Kow, Sacdiya Firimbina uma aqoonsanayo mas-uul Soomaaliyeed. Haddii weligeed iyo Allaha dabada layga wado, uma aqoonsanayo. Waxaan u aqaanaa kaalixad khamriye cabada oo urtay baan u aqaanaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baa kuugu soo dhaweynayaa fikirkaagaas. Waa fikirka aan qabo. Cid ay maamusho iyo cid ay xukunto oo ay maamulaysaa ma jirto. Kan aa hor yaalla iyada kanaa yaqaana. Qofkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kaa la soo hor istaagina, annaga wax xigmad iyo sharaf iyo karaamaha oo aan u hayno maanta ma jirto. Markaad soo koobto, maxaad leedahay?
Baddeenii dhaqaalaha Soomaaliya ku baxay, maxay dhibaatada badan laga soo mutay, maanta Kenya gacanteeday ku wareegtay. Ninkastii Soomaali ama ha sacabtumeen ama yay sacabtumin, Soomaali waa u dhamaatay maanta. Waana ka tahriibaynaa dalkee, hanaloo diyaariyo. Waa tahriibaynaa kulli, dhalinyaro iyo waayeelba waa ka soconaa.
Soomaaliya ma dhamaanayso. Waa ku salaamaya walaashay, dadkuna waa badan yihiin. Aad iyo aad baa kuu salaamaya. Kasoo qayb qaadashada aad kasoo qayb qaadatay barnaamijka waan kugu ammaanayaa. Sharaf ku noolow. Waxaan leeyahay reer Gedow, tashta. Maanta masiirkiina meel allaale iyo meeshaad rabtaan ku rita. Nin idiin taliya iyo nin idin xukuma midna ma laha. Dalkan iyo dadkan waa lagu soo duulay, intaasaad difaacayseen.
Difaac intaas ha ugu ekaato. Waxaan idinka codsanaynaa meel allaaliya meeshaa rabtaan caawa ku rita oo ku darsada, insha Allah. Ku rita oo ku darsada, ku rita oo ku darsada, insha Allah. Ku rita. Sacdiye Firimbiba soo guddoomiye caawa idiin maaha. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xogayaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid, Xogay Xamare Aadan, kusoo dhawow, fikirkaaga ka dhiiba insha Allah. Bal barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, kor u qaada.
Maasha Allah tabaarak. Walaalaha na daawanayo dhan waxaan ka codsanayaa marka hore, horta marka hore waa salaamayaa. Salaan kadib waxaan ka codsanaya inay barnaamijka noo share gareeyaan. Qof walba hal like, hal share ha ku dhufto, hal mar ku wada dhufta. Hal mar haddaad ku wada dhufataan, codkanaga meeshuu rabu gaaraya insha Allah. Gudoomiye insha Allah wuu idinka qanci doonaa, laakiin inaa habeen walba inta fiirsataan iska tagtaan xoogaa wax ceeb idinku e waaye. Adinka inuu idinku ekaado lama rabo barnaamijka inuu dheeraadaa la rabaa. Marka aad iyo aad baa idinkugu mahad celinaya sida sharafta iyo qiimaha leh iyo karaamada leh u daawanaysaan una dhegeysanaysaan. Marka share gareeya insha Allah. Waxaan ku salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Qabyaaladiida, ana xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed, guddoomiye Dacar Nabadi Nolol. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad usoo dhawow, xogayaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid, ku soco.
Aniga laba qodob baa caawa rabaa inaan ka hadlo. Qodob ma sii badbadinayo, waktigana aad buu ugu yaryahay, laakiin maadaama ay soo qabatay insha Allah labadaas qodob baan dhihi. Marka koowaad waxaan leeyahay annaga firimbigaasaan u haynaa horta gabadha nama xukumayso, namana xukumi doonto.
Yeeri, yeeri.
Meelna mana geyn doonto.
Firimbiga Yeeri, firimbiga yeeri.
Firimbigaasaan u haysanaa.
Sax.
Mar kastoo aan magaceeda soo qaadayna firimbi waan kusoo qaadaynaa. Firimbigaas ayadaa banaanka la soo istaagtay.
Sax.
Ayadaa noola timid, ayadaa noola soo istaagtay. Marka waa u haynaa, waa u haynaa, waa u haynaa, waan kuu haynaa firimbigii aan kuu haynaa. Wax kaloo munaasab iyo dadnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo qiimo aan kuu haynay intaba ma jirto.
Sax.
Mana jiri doonto.
Sax.
Afkaan shalay firimbigaada ku aragnay, afkay shalay firimbigaada aan ku aragnaan maanta kula daba taagannahay. Afkii aan shalay kugu baranaan maanta kugu haysanaa. Xil iyo nidaam iyo maamul midna ma soo kordhin doontid, anshaxumo baad soo kordhin doontaa.
Sax.
Sidaad adoo u taagan baa qolo walbana insha Allah meesha kaa tuuri doontaa. Ciyaaruna waa gelin dambe insha Allah. Nabadii nololna way soo noqon doontaa. Xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo insha Allah mar labaad waxaan uu hogaamin doonaa dalka.
Sax.
Waxaana leenahay soo dhawow, dalkana hogaami. Waxa ay wadaan oo kaadibka eh oo meelaha ay la wareegahayaan oo ay leeyihiin hadda qoraalada ay soo bilaabeen oo waa iscasilay, waxaas waxba kama jiro. Insha Allah, insha Allah wuu soo bandhigi doonaa waxqabadkiisana way muuqataa, dalka iyo dadkaba way arkaan qofka wax u qabanayo, qofka wax u taraayo.
Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn. Ummadda Soomaaliyeed way kala taqaanaa.
Qodobka labaad waxaan rabaa inaan baaq u diro gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaan leeyahay dadka ku nool, ummadda ku nool, haddii weliba afka aan ku dhufto dadka familka oo gobolka Gedo ku nool, muslin iyo gaalaba waa laidinku soo duule, la dagaala. Dagaal hadda idinkuguma horeeye, weligiin baa laydin midoobi jiray oo laydinla dagaali jiray, waadna guuleysan jirteen. Waxaan idin leeyahay guuleysta, dagaal u diyaar garooba. Waxaad u diyaar garoodaan oo kaleete in aad qolo qof kasta aad la heshiin kartaan, muslin iyo gaalaba qof aad la heshiin kartaan in alliance la noqotaan. Maxaa idinkugu weyn oo dabagaabkiisa xirto, qorigiisa u qaato. Wax kale oo meeshaan marhaya ma jiro. Nin la xaqiray, dad la xaqiray, dad ayagoo soo tagtaan ummadda dhan u midoodo inay layso ugu talagashay. Haddana ay xuntahay in macnaha ugaaskooda ugu sarreeyay iyo nabadoonadooda ugu sarreeyay waxa ay soo doorteen la istaajiyo. Xaq ay xuquuq midna uma lahan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waa markhaati, dadka waa laga geldaran yahay. Anigana waxaan ku buurinayaa inay dagaalamaan. Hadday hiil nooga baahdaan, annaga laftirkeenna aan tagno, wixii aan u heli karna aan siino, qoriga dhinac ka qaadano, yaan diyaar u nahanay. Dagaalama, dagaalama, wax walba diida, dowladiidna rabin diida. Ilaahu maxaa la doorta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, wax idinka gala ma lahan, diida. 16-kiina haddii la diida, idinkana wax walba diidaan leeyahay insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Kheyr Allah ku siiyo, Allah ku sharfo. Reer Gedo waa la wada hadlaynaa. Reer Gedo waxaan leenahay waxa lagu soo duulay ee maanta dhibkan oo dhan uu u dhacayo Waa idinka. Meel walbaba waa laydinkaga soo midoobay, gaal iyo muslim waa laydiin soo midoobay. Waxaa la rabaa in maskabkooda iyo sharaftooda lagu dheelaana waa iyaga. Waxaad rabtaan inaad istaagtaan, waxaad u baahan tihiin inaad mid noqotaan, waxaad u baahan tihiin inaydan nonsense qaadanin. Wax dowlad la yidhaahdo waxba ha ku falina. Hadday noqonayso in aad Etoobiya gashaan, Etoobiya gala, ku darsada.
Gala, gala.
Gala, ku darsada.
Gala, Shabaab inaad gala noqotaan xataa gala, gala hadday dadka ku kalafta.
Mareexaanow, Meel walboo aad Soomaaliya ka joogtaan maanta waxaa idiin bannaan inaad mid noqotaan. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedna waa idin soo garab istaagayaan. Xaqiinii waaye waxa la isku haysto.
War war Xataa hadday soo raacaan kii shala lahaa, war xataa hadday soo raacaan, guddoomiye, war xataa hadduu soo raaca kii shala lahaa ee eygii Kenyaati u shaqaynayay iyo dabadhilifkii shalay lahaa sharciga Kenya annagana hogaaminahayo, sharciga Kenya sharciga noo yeeriso, Kenya wax walbana siiso, xataa hadduu soo raaca asaga laftirkiisa la dirira, madax ka gooya, waxa aragtaan madax ka gooya, xuduudiina xirta, goobihiina xirta, dagaalama, deeq iyo cod iyo maal iyo afba.
Waanu u jeednaa. Indhaha ka qabsan.
Insha Allah xisbiga qabyaaladiida waa idinla garab gaadan yahay. Ummadda Soomaaliyeed intii wax garanaysa waa idinla daba taagan tahay. Wax walba waa idinku soo shubi doonaa insha Allah. Dagaalama, dagaalama, warkaca oo dhidibka rida, waa intaas aad dhiman weysaane. War meel kasta xabadda ka qiiqiya.
Hadday noqonayso in aanu soo baxno, aanu nimaadno Gedo, aanu ka dagaalanno, aanu ku dhimanno, waa xaq, waa ku dagaalamayna.
Waa tegaynaa.
Waa xaqiiqada jirta waay.
Waa tegaynaa insha Allah, waa tegaynaa, waa imaanaynaa.
Xaqiiqada jirta waay.
Sii bilaaba xabadda, sii bilaaba xabadda.
Qof walba oo reer Godo ah Iyo weliba qoladan degan meesha la yidhaahdo Galmudug ee Mareexaan, idinka laftirkiinu goosta, ka soo baxa xildhibaannimada, soo daadiya, madaxnimada soo dhiga, waxbaha ku falina.
Goosta, ka baxa, ka baxa, Galmudug ka baxa, Baarlamaanka ka baxa, ka dareera, ka dareera.
Ka dareera.
Haddoortaan xataa Xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annaga waan taageersannahay. Haddaanaanay ummadda Soomaaliya haddaanaana waan taageersannahay. Haddii la doorto xataa oo la diiday 16-ka ugaaska uu soo ugaaska iyo nabadoonada iyo salaadiinta gobolka Gedo saa u fadhiyey oo aan arkaynay heybadda, quruxda, wanaagga maamul ka muuqday, haddii la diido oo 17 October la diido oo in baarlamaanka uu macnaha codka siiyo uu diido oo wax kale ay la imaadaan, lacagta laaluushka hadda la guranayo Sacdiyo Firimbi Kenya ay kasoo gurato, ay ku xaaqayso dadkii, haddii la qaato oo sideedaba maya la yidhaahdo, adinkana maya dhaha, maya dhaha, maya dhaha, diida, diida. Shalay waad iska dhiciseen, 91 kiiba waad iska dhiciseen, 91 kiiba banaankaad ka istaagteen. Ummadda Soomaaliyeedna waa idinka maarmoysay. Last game waa laidiin soo noqonaa. Macalugaaskiina dabagaab ha qaato. Hadduu qaadan waayana xabada ha isku qaato, madaxa iskaga dhufto, dhasha isku siiyo.
Maasha Allah, aad iyo aad baa kuu salaamaya xogayaha guud ee xisbiga qabyaaladiid, xogaya Xamari Aadan. Maasha Allah, aad iyo aad usoo dhawow. Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay. Ramadaanka Allah ka aqbalo ummadda Soomaaliyeed dhammaana, ramadaanka Allah ka aqbalo. 10-kii u dambeysaa lagu jiraa, keyrkeeda Allahna siiyo, cadowgana Allah nagaga qabto. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, firimbi soo wada qaata.
Aamiin.
Firimbi, firimbi, Mrs Firimbi waa sanadkan 4ta sanadooda soo socota waa firimbi.
Waxaan haysano firimbi baa ugu weyn. Caawa laga bilaabo, caawa laga bilaabo, waxaan haysano firimbi baa ugu weyn. Mara oma hambalyan doono, oma sadiqi doono. Saa waxay soo wada waa ognahay, waxay soo wadaan ognahay. Waxay soo wada waa firimbi iyo wax lamide, wax lamide iyo wax kaleeto aan sii sheegi karin. Annaga kolley gabar hooyo Soomaaliyeed waay, kolley aad uma sii dhibaateynayno, laakiin dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee ka dalbatay meel walba waa loola taagnaanayaa, meel walba waa loola istaagaynaa, guri walba ee gashana waan saari doonaa insha Allah. Khayr Bishaara idin rajeynaya dhammaan xisbiga qabyaaladida iyo ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku jirto.
Salaamu calaykum.
Waa idin salaamayaa.
Salaam.
Dacar, guddoomiye Dacar, nabad iyo nolol waxaan leeyahay, Allah ku xifdiyo insha Allah. Khayr iyo bishaarana ku rajeynaya meel kastoo aad joogto.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxba u dhimi mayso ummadda Soomaaliyeed. Islaanta yaree firimbiga ku waalan ee firimbiga wadata, magaceedu waa Firimbi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliyeed, Mrs Firimbi. Magac kale ma jiro, sababtoo ah qof walba magaciisa afkiisa ku wataa, afkiisa ayuu ku sitaa. Intaa waxaan ku darayaa oon leeyahay shacabka Soomaaliyeedu, meeshaan xaqdarradii tii ugu weyneyd baa ka dhacday. Meeshaan waxaa ka socota tii ugu xumayd ee cadaalad darro ahayd, waxaa ka socota tii ugu xumayd ee islaam xunnimo ahayd, gurnimadii ugu xumayd ayaa golaha shacabka kusoo ururtay. Golo shacab ma aha xilligan, golo shacab Soomaaliyeed wallaahi anigu saaka uma arko, sababtoo ah waxaanba u arkaaba golo shacab oo Kenya iska leedahay, Uhuru Kenyatta iska leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxba looguma qaban doono. 4ta sano ee soo socota Firimbi baa noo balana, firimbi ayaa noo balana. Taageeranimo iyo muxaafidnimo waa ka soo dhammaanaynaa. Waxaan soo gelaynaa mucaaradnimo, waxaan soo gelaynaa dal iyo dad inaan difaacno, waxaan soo gelaynaa dadka hadda noo soo muuqda inaanu taariikhdooda bannaanka u soo saarno. Waxaanu soo wadnaa oo aanu rabnaa in aanu bannaanka keenno 4ta sano ee soo socota ee dowladnimada Soomaaliya, 4ta sano ee soo socota dad lee ceebtooda lasoo faqayaa. Ninkii shalay toole Kenya u niikinayow, sida aad maanta aniga iigu sheegi rabto dacar nabad iyo nolol, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed saa ugu sheegaysaa daacadaan idiin ahay, walxaa idii qabaa. Markaa shalay miiska marka aad la fuulaysay firimbiga, adoo naag, adoo marwe ah, adoon islaan ah, adoon gabar yar ahayn, adoon cunug ahayn, adoon wiil yar ahayn, aad miis dhakadiis fuushay. Maantana waxaad sheeganaysaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliyeed. Akhlaaqdaadu xaggay joogtaa? Dadnimadaadu xaggay joogtaa? Sharaftaadu xaggay joogtaa? Yaa u talisaa marka adiga? Yaad xukuntaa? Yaad xukumi kartaa? Akhasunaas, qof dhintay oo baktiyey oo bilaa sharaf ah oo bilaa diin ah oo bilaa akhlaaq ah oo bilaa edab ah, see aniga iigu sheegi kartaa waa ku xukuma? See aniga iigu sheegi kartaa guddoomiye ku-xigeenka labaad koowaad ee waxaan ahay golaha shacabka Soomaaliyeed? See iigu sheegi kartaa? Yaa wax ka dhaadhicin kartaa? Aniga ma waxaad ibaraysaa marka in aan madaxdayda iyo ulul amrigayga miiska inta u fuulo aan miiska u garaaco oon firimbi ku horyeeriyo? Ma ibare dhaqan xumadaasaa ibare? Wax kale ima baraysid, wax kale ima baraysid, wax kalood ibaraysid ma laha. Akhlaaq xumada, sharaf xumada, dadnimo xumada, diin xumada, kaalaxnimada waayo waxaad rabto inaad meesha iila soo fadhiisato. Ani kaama yeelayo. Waa tan taariikhdeedu ma foga, it's not long, wax dheer ma aha, taariikh dheer ma aha, waa shalay tuufa. Taariikhdeedu wax fogba maaha, halkanay taallaa. Goorma ilowni? Maxaan ku ilowni? Akhlaaq xumadan, sharaf xumadan, dadnimo xumadan, diin la'aantan, xataa tarbiyad xumadan, marwe xumadan. Marwe xitaa maaha, marwe xitaa looguma yeeri karo. Qof haweena oo dumara oo xishoota oo Soomaaliyeed baa la arki jiray. Waxaan xitaa dumar Soomaaliyeed ma aha, maaha. Akhlaaq ma leh, rabaayad ma leh, dumarnimo ma leh. Dumarku soo kuwii ragga ka xishoon jiray maaha? Soo kuwii ulul amrigooda ka xishoon jiray maaha? Dumarka Soomaaliyeed soo kuwii sharafta lahaa maaha? Soo kuwii karaamada maaha? Tan xaggay dumarka Soomaaliyeed ka soo gashay? Xaggay kaga jirtaa carabka dheer dhaq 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 dhaqda ku haysa? Maantana aniga waxay ii sheegeen waxaan ahay guddoomiyaha koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan maamulo. Haw, see ugu maamuli kartaa? Ani makaa yeela? Makaa qaadana? Ummadda Soomaaliyeed makaa maqli kartaa? Waa hadday damiir leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Ceebtaadaa bannaanka taal. Hooyo edab la'aana, edab darro ah, ilmaha waa laga qaataa, ilmaha waa loo edbiyaa si aysan u lumin, aa laga qaadaa. Ummadda Soomaaliyeed maa loo dhiibaa midaan? Midaas maa noo sheegaysaan marka? War wixii kuwaan noo soo doorayow, Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa, bil Ramadaan 10kii dambaa lagu jiraaye, Ilaahay wax walba waa accept garaynaya oo xaq ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa wixii waxaan u soo codeeyey ee noo soo saarayow in Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo wax walba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku ciriiriyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii waxaan soo saaray ee u soo codeeyey ee ummadda Soomaaliyeed soo hor istaagay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, waa 10kii dambe ee Ramadaan, saddex labadii habeenoo ugu dambeysay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in uu cimri gaabad, caafimaad la'aan, aakhire iyo adduunba cadaabka Ilaahay inuu Ilaahay idin tuso. Waxaa dadkaa noo soo saaray, cid alla yaaliya ciddii waxaan soo dooratay ee lacagta ka soo qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu cimrigana idiin soo kuuso, lacagta aad qaadateen ee xaaraantaha ee doolarkaana Ilaahay darxumo idinkugu bedelo, wax walbood ku qabataanna inuu Ilaahay idinka gubo, wax walbood ku samaysataanna inuu Ilaahay idinka dirtiro, ilmo walboo aad siisataanna inuu Ilaahay idinka qaado, inaydaan ku liibaanin adduun iyo aakhiraba. Bal waxaad noo soo doorteen arka, bal waxa aad lacag ku qaadateen arka, bal waxaad sharaftii karaamadii ummadda Soomaaliyeed ku dhiibiseen daya, bal waxa aad ummadda Soomaaliyeed soo hor istaajiseen oo aad ku soo celiseen bal fiiriya. Li'annahu lacag shilimaad.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa cid walba oo Sacdiya Firimbi soo celisay oo soo dooratay, Ilaahay inuusan waxba ka dheefsin waxay qaadato, Ilaahay inuu cimriga u gaabiyo, Ilaahay inuu sharafta ka qaado, Ilaahay inuu karaamada ka qaado, Ilaahay inuu qabriga u madoobeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa lacagtaas wax allaale iyo waxay ku qabsadaanba inay noqoto tii ku gubataa. Ilahay baanu ka baryaynaa, waana soo baxay. War aamiin soo qora, war aamiin soo qora. Doqontu ha iska hadasho, ha iska baqbaqlayso. Maama Saxnuuni, lambarkayga waad haysataa, waad soo wici kartaa. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee rabta inay barnaamijka ka qayb qaadato, lambarka aan halkaa kusoo biingareeyey ayaad soo wici kartaan, insha Allahu tacaala. Kasoo qayb qaata barnaamijka, soo qaata qayb, kasoo qayb qaata dalkiina iyo dadkiina inaad difaacdaan oo aad runta ka hadashaan, in aad dalkiina difaacdaan. Kaga soo qayb qaata barnaamijka oo sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Waxa aanu ka hadlayno dan annagu aan leenahay maaha, ma aha dan annagu aan leenahay maaha. Waxa aanu ka hadlayno waa jiritaanka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxa aanu ka hadlayno waa dowladnimo aanu u baahannahay. Waxa aanu ka hadlayno waa xaqa. Waxa aanu ka hadlayno waa dowladnimo loo baahan yahay. Ma maanta ay Heblaayo Firimbi ayay maanta naga gashay? Ma Heblaayo Firimbi bay naga gashay maanta dowladnimadii? Ma Heblaayo Firimbi gashay oo laga raadina? Qoftii ka xishoon weyday ulul amrigeeda, qoftii ka xishoon weyday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qoftii haweennimo u xishoon weyday, qoftii muslimnimo u xishoon weyday ee miis inta fuushay ee arkay imaqlay firimbi u qaadatay weliba dadka maanta loo soo celiyey, dadka maanta loo soo celiyey, aamiin soo qora. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala bil Rabadaan waaye, jaanis waaye, 10kii u dambeeyey, labadii habeene u dambeysay ayaa lagu jiraa. Aamiin u soo qora. In allaale iyo intii qaadatay lacag ee qashiimadaas lagu soo celisay in Ilaahay cimriga usoo kuuso. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxa kalaba waa sheergaraysaane. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Aad iyo aad usoo dhawow maamadii ummadda Soomaaliyeed, Maama Saxnuuni, aad iyo aad usoo dhawow.
Maama, waan ku salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed oo ehlu sharafa iyo adigaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad xanaaqsan tahay waa ku arkaa.
Wacalaykum asalaam.
Horta waddankeenna dhibaatada taalla waxaa leeyahay ninka ugu waxa saas qofka ugu dheerba adduunka unugu ayaan daran. Qof kasta oo damiir leh dhibaatadaas haysa dhiigguna waa ku wada karsan yahay. Waana idin salaamay kulligiin. Waddanka yagana Ilaahay dhibaatada ha ka saaro, Ilaahay ha ka saaro. Meel ganacsi ma arki jirtay meelihii siilada xoolaha lagu kala gedi jiray oo gacanta hoosta inta laysu geliya la oran jiray kamyasir kamyasir, intaasoo hoosiyo intaasoo kore weeye? War ma garanaysaa? Markaan ciyaalkaamaan dadkaaga istaagi jir mara yar inta lala huwado, ma fahmaysaa? Meelaha Caalamka kale meelaha aan tagnayna.
Dalaalnimo khiyaano ah waaye. Ummadda Soomaalida bes middaa aan kaa dabageeyo, maamo. Middaas dalaalnimada noocaasa Soomaalida bes baa iskale. Waa khiyaano, waa waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala xitaa raalli ka ahaynin waa. Waxay ku tusinaysaa meesha ay Soomaalidu aakhiro uga fogaadeen.
Maama, marka
Waa marada hoosteeda wax lagu kala gadanayo.
Waa garta.
Waa dembi Ilaahay laga gelayo, waa waxyaabaha Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u ciqaabayo oo cadaabka ugu socdo, ma fahamtay? Marka tii oo kalea ka socota ku soco.
Oo Abaaruhu oo abaaraha iyo colaadaba waxaasaa keenay sooma dabkii munaafiqshada muumin baa.
Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn.
Laakiin waxaan anigu maanta anoo hooyadii ummadda Soomaaliyeed maanta
Qofkii waxa shayga iska lahaa, qofkii shayga iska lahaa iyo kii lacagta iska lahaa, labadooda midna ma oga waxa wax la kala siistay.
Sax.
Dad muslimna waa sheegaynaa.
Anigu maamo, horta hal hoos aan xaaladda hoos u ogahay baan kuu sheegi. Ma garato? Sacdiyo waagii hore oo ay soo gashay, anigu horta isma naqaan, weligeena taleefon kulama hadlin. Inay hooyo tahayna inagoo dhan baarno warfoorbu ku yaallaa.
Hase ahaatee dhaqankay ummadda Soomaaliyeed tustay iyo dhaqankay madaxweynaha awil amriga ummadda Soomaaliyeed tustayna iyo qaabkay u hadli jirtay oo xataa tooreysta ku sheegtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligiisa meel laga tooreystaynayo oo uusan tegin. Horta waan isla ognaa, laakiin dadka munaafiq baa ummadda ku wada jira. Gabadhaana waxay ahayd dad gabar waxay dhalinyaro, gabar dhalinyaro ah ee reer minority ka dhalatay. Dadkii siiyey kursiga Cabdiweli Gaas baa ku bilaabay inay Farmaajo saan u caawido, dowladdana saan uga hor timaado. Waa soon, waxba ma qarinayno. Kabacdina Cabdiweli markuu tegey, Deni buu ku wareejiyey. Deni waxay ka baqday marka kursiga dambe dib inaysan ugu soo noqon. Sababtu waxa weeye, mar haddii lagaa hayo labada, ma garanaysaa, labada gacmood laga hayo, laguhu waxba kuuma qabtaa. Waa sababta qoondadeeda Deni, ha, qoondadeeda Deni bay ku raacdaa. Laakiin aniga horta intii indhawaale ah gabadhaan waagay fimbiga qaadatay oo ummadda Soomaaliyeed haragga ka bixisay bay horta ftada dhulka ku dhufan. Wixii intaa ka dambeeyey nabad iyo nolol bay ahayd. Waadna arki doontaano caawa waxaan idinkaga maslaxayaa. Sideeda waxa weeye, wuxuu yidhi dad xume, dad xumow buu yidhi, siyo asagiiba laawe. Dad xunood haysatid iyo inaad dad la'aan tahay, dadka xun baa kuu fiican, ma fahamtid? In hortaada laga dhaqdhaqaaqayaa muhiima, ma garanaysaa?
Sax.
Marka waxaan idinkaga maslaxayaa maanta oo nabad iyo nolol haddaan nahay iyo xogoga wadaniinta aad biyo isugu shubtaan. Sacdiyo Salaad waa nabad iyo nolol oo for sure ah oodan qof kale weydiinayn, ma fahante?
Sax.
Hadda markay isa sharaxaysay, Dani wuxuu yahay isa sharixi, isma sharixi kartid, kasaba isku sharaxda. Nabad iyo nolol baana u codaysay.
Sax.
Wayna ka baxday hadal dambe oo xanaf lana Sacdiyo maalinkay firimbiga yeerisaa ugu dambeysay. Hadda markay soo qaadanayso kursigan tuu ku dhigay waa la ogaa ninka la yidhaha Deni, sidii inuu addoonsado ayadoo kursigeeda xaq u leh, ayadoo Puntland u dhalatay buu wuxuu damcay inay reerkooda uusan hubaysnayn, yuu damcay awood inuu siduu doono hoggaanka ugu jiido. Sacdiyo marka waxaan siinaynaa jaanis. Waa gabar Soomaaliyeed, waa qof islaama. Wallaahi saaxiib lama ihi, mana aqaan, iyaduna ima taqaan caawa. Bal haddii la dhaho Saxnuuni ma taqaanaa, qofkii hadda iyada yaqaana ha weydiiyo, ima taqaan. Laakiin waxaan rabnaa hal jaanis inaan siino haddaan tol nahay. Tolkeenna tol waa tolanaa liyi, tolkeenna intoo Soomaalida karaamada loo isku xiran, hal jaanis aan siina gabadhaas. Anigu intaan hoos uga warqaba waa intaas oo ay farta dhexda ka qaniinayso oo wixii horay ay usoo martay ay shallayday. Dad ayada la dhashay baa ii sheegay oo ka qaracmay waagii hore waxay samaysayna. Marka waxaan codsanahayaa in aniga intaa laygu qaato, ayadana intaa lagu qaato. Sababtu waxa weye, qof kastoo xun haddaan tuurno cidlaan ku soo baxaynaa. Marka aan cagaha dhulka u dhigno, hoos iyo korna aan ula hadalno. Sacdiyo waa nabad iyo nolol. Fadhiyada baarlamaankaadna ka garan doontaa iyo arrimaha nabad iyo nolol iyo waddanka ciidamada iyo jihayntiisa iyo hogaaminta waddanka waxay u qabato iyo waxay u tarto iyo nacamta hiiladay u hiiliso baan sugaynaa. Maalinkay dembi kale naga gasho oo iska daaya masqaala berrita xataa hadduu yahay laba cad baan ka dhigaynaa, hawadaan ku kala goosanaynaa iyadoo dhan, ma garan?
Wallaahi, wallaahi, baaba Saxnuuniyey, aniga afka ku ama afkaan kugu wuxuu yidhi afkaan kugu dhaliilay inaan kugu ammaano waa xaaraan, waa hayhaata. Afkaan ku dhaliilay weli sidiisi baan u taagnaanaa ilaa aan ka arko iyadoo ummadda Soomaaliyeed, aniga Farmaajona yay taageerin, wax kalena yay taageerin, ummadda Soomaaliyeed dan ay leedahay iyadoo ka shaqaynaysa. Maalintaan arko firimbiga waa dhigaa, laakiin inta ka horreysa firimbigaas aniga Sacdiyaan u sitaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war firimbigaas soo wada qaata, soo wada qaata, firimbigaas soo wada qaata. Maalintaan arko iyadoo dad Soomaaliyeed ama dan Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed u shaqaynaysa, firimbiga waa la dhigayaa. Inta ka horreysa waa la wadanaa firimbigaa, waa sidanaynaa. Runtaan kuu sheega.
Dacarow, dacarow, aniga hooyada ha laygu qaato. Waa gabar, hadday nin tahay si fiican baan u rifi lahayn. Runtii dad iyada ehel u xiga baa isu dhabar jibiyey Sacdiya firimbi dambe inaysan qaadan, hadal dambe oo aqlaaq xumaan aysan ku hadlin. Runtii oo iyada ehelkeeda hoose ah oo qaar ku xila fureen dib dambe akhlaaq xumadan inaysan ugu noqon, oo aad uga xumaa, oo aad uga xumaa wallaahi. Oo markaan hadalka sheergarayno qaar baaba murugooda, sababtu reerkay ka dhalatay reer akhlaaq xumo meel u istaagay ma aha. Waa adduunka qofkii ugu horreeyey oo waxa akhlaaq xumaa bannaanka usoo istaaga.
Ilma adeerayaalow, dad baa harowsaday kursiga iyadoo xaqa u lahayd baa lagu addoonsaday. Aan jaani siino, waa idin baryahayaa. Ayaduna haddayna maqlayso ama ehelkeedina maqlahayo, Saciida Sacdiyo apologize, public apologize, firimbiga ha ka bixiso ay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo uli amriga ah ay ku yeerisay ummadda Soomaaliyeed oy cadowga ula soo safatay iyo calooshood u shaqaystayaasha. Ayadana taasaan ka sugaynaa. Adiguna firimbiga miiska korkiisa saaro, meel fog ha geynin. Kulliga iyo firimbigu miisku noo saaran yahay. Wallaahi tilaabo dambe hadday qaada hawadaan ku kala qabsanayna.
Waxaan ka sugaynaa marka apologize, inay firimbiga soo apologize garayso marka u horeysa oo islaamnimada kusoo noqoto.
Yes, dhaawicii iyo haarahayd, ayadoo hooyo Soomaaliyeed ah, ayadoo og maanta 30kii sano qaxa, weliba kuwii qaxay oo ugu orodka dheeraa ah oo ugu baqada dheeraa oo qurbo tagtay oo rafaadka qurbo yaalla aragtay oo umaha ilmaha ku dandaraysan oo Soomaaliyeed aragtay, waxa xabsiyada ku jira oo lagu kufsanaya aragtay, kuwa daraagu inta duleeday dhimirka inay ka jiran yahay madarbiye yaalla aragtay. Haddayba inta mushaarna naga qaadato, mushaarkii cuntay oo ay aayar kareen marsatay, annagay haddana cay noogu dartay, ayadaaba damiirku ka dhintaan leeh. Qof dhintayna yaan lala dhiman, laakiin ayadu waxay ku sheekaysta waan dhinto waa soo noolaa. Walaalayaal, waan intaasu dayno, aan intaasu dayno. Qof kastoo damiir leh oo Soomaaliya oo qaxa arkay oo rafaadka oo weliba hooyooyinku waxaa la raba waxa inay ka fogaadaan. Hooyooyinku waxa weeye haaraha iyo diibtu iyagay ku dhacday. Marka annaguna waxaan rabnaa, maadaama aan Ilaahay uu yidhi maslaxadu mar walba waa waxa ugu fiican maslaxada in la qaato, hadda oo kursiga ugu qiimaha badnaa ku fadhiisatay Sacdiye, war baan ka sugaynaa. Sacdiye waxaan ka sugaynaa inay wax ka ansixiso 16kii gobolka Gedo oo cadowga calooshoodu shaqaystayaasoo kalbiseedyadu ku xayireen Kenya dartideed. Sacdiya inay inta u ololaysa weliba firimbi dheer usoo qaadato koo waa ka sugaynaa. Ciidanka Soomaaliyeed dhismihiisa iyo mushaarkooda iyo isbitaaladooda iyo facilitigooda inay deg deg uga hadashana waa ka sugaynaa, sababto ciidan haddaanan lahayn ma hadli karno. Waxaan labaadoo ka sugaynaa caruuraha Soomaali oo iskuullada dhiganhaya, gobol walba qof Soomaaliya joogo iskuullada free in laga dhigo inay noogu ololeysa waa ka sugaynaa. War Sacdiye hawl badan bu taal, haddaysan hawlahaas noo qaban oo aysan dhaqaalaha waxaa liya midigtu waa miciin ma leh. Muxuu aha, saas haddaan midigta la soco waa laba mataano hawsha maamulaaye. Madaxweyne wax ma qaban karo, ciidanna wax ma qaban karo. Qof walba oo Soomaaliya haddaysan noqon barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Sacdiye hawlahaasaan u fadhinaa carruurta Soomaaliyeed oo daraama tayfka ah inay deg deg ugu istaagto oo ka gees ka gees iskuulladooda free laga dhigo, macallimiinta mushaharkooda dawladdu bixiso, ciidanka iyaga halkaa xidigaha in la geeyo, dhaawacooda iyo daawadooda iyo gunadooda iyo mushaharkooda iyo qalbigooda inay Sacdiya dhisto oo ay ka bilowda ciidamaha iyo 16kii loo xiray iyo haadigtii iyo TPLF iyo loo xiray Uhuru Kenyatta iyo Imaaraat, ayagoo gobolkii gobolka ugu qaybo badnaa Soomaaliya ah. Dadkaa la ilhaamaystay deg deg 16kooda kursi oo Garbahaarey laga soo doorto oo sharciga oo muqadaska ah Sacdiya inay ka hadasho. Hawshaasaan u diraynaa, innaguna aan intaa ku dayno. We will see, ma garat?
Waa arkaynaa, apologizekaan ka sugaynaa. Hatee apologize dhiibi weysana, annaga afka yagaan annagaa iskale, tviyadayadana annagaa iskale, cidna nooma maalgeliso. Waa ka hadlaynaa, waxaan rabnaan ka sheegaynaa. Firimbigaana iyadaa ku caanbaxday, iyadu suuqa u galaa 4ta sano ee soo socota, iyadaa dhagaha looga bajaa dhagaha ballan waayo. Taas waa in ay ka apologize garaysaa marka u horeysa. Apologize waa inay ka dhiibtaa berri ama berri dambe. Haddii ka dhiibi weysa apologize wixii ay ku saxmaysay ul amriga ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, annaga taariikhda inta ku jirta ma ilaabayno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona hadduu soo baxay, hadduu soo bixinba, annaga halkaasuu noo saaran yahay. Profilada yaduu saarnaanayaa, sharafta yaduu saarnaanayaa, karaamada yaduu saarnaanayaa, madaxuu noo saarnaanayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne walba oo la keenana oo yimaadana, wallee iyo bille iyo talle inaanan profilkaygaa saaraynba. Taas waa dhaar aan maray anigu, kitaab aan maray waay, sababtoo ah kamaba quusan karaba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yoomin malan ayaamna wuu soo noqonayaa. Ummadda Soomaaliyeed iyadaa baran doonta. Maama, waan ku salaamaya insha Allahu tacaala.
Maya. Dacarow, dacarow, saasa noo qalbi dilin. Waa soo noqonaya madaxweynuhu, wuuna imaanayaa. Wax alla waxa la tartamahayana wax Soomaaliya wax u hayaa ma jiraan.
Maasha Allah,
Insha Allah Ilaahay inuu ummadda u soo celiyo yaan rajaynaynaa. Ilaahay taasaan ka baryaynaa, ummaddan iyo dadkan baaba'ay Ilaahay ha u soo celiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxaan kaloo tacsi ka bixinayaa Inaad ogtahay in kale ma aqaane, atoorihii xeebta Liido, wiilkii keligiis ka dhaqaaqayo oon ka fiirsanayna xeebta Liido oo masaakiinta quudinaya, caawaa la dilay. Wax alla waxa dilayna ma naqaan. Ilaahay janno firdowsaha ugu bishaareeyo dari waalidkiisa iyo ehelkiisa, ummadda Soomaalida samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ninkaa ha loo tacsiyeeyo. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa ninkaa wax alla wixii dilay Ilaahay inuu soo birbiriyana wartid si degdega in loo soo qabto. Khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahay ummadda Soomaaliya dhibaatada ka saara, annagana kumaankunkii soonka Ilaahay ku xureeya ha nagu daro oo janno firdowsa ugu bishaareeyey. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, Maama Saxnuuni way cabatay. Waxay tiri qoftaas inay soo noqoto oo islaamnimada kusoo noqoto waa macquul. Haddii ay dee apologize dhiibto, apologizekaas waa lala qabanaya insha Allahu tacaala. Haddii dhiibi weysa, laakiin apologize ka dhiibi weydo, fiриmbigaasaa u yaalla meel. Wuxuu yidhi waaba kii oo qalalana meel kuu yaallo, kii oo qalalan aada ogeyd aa meel kuu yaallo, kanaa meel kuu yaalla adiga haddaad apologize ka dhiibi weyso. Afdheer, carab dheer, kanaa meel kuu yaalla adiga. Ballanna waaye 4 sannadood inaan kaa sita aniga iguma adka, wax adag maaha, 4 years. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Caawa bahasha waad nagu hakranaysaan, ma naqaano, ma Firimbi baad la jirtaan, Mrs Firimbi baad la jirtaan baan u malaynayaa. Bahalka share gareeya, waxaan rabnaa inay apologize dhiibto. Maamo Saxnuuni waa maamo weyn, waa maamo qarannimo, waa maamo sharafeed, waa maamada ummadda Soomaaliyeed. De hooyadanada waxay naga codsatay anagu ma diidi karno, laakiin waxaan leenahay apologize aan horta ka sugaynaa, laakiin firimbiga waa sidaynaa. Firimbigan anaa soo gatay, waa sidaa, 50 xabaan soo iibsaday. 50 xaboo firimbigaa soo iibsaday.
Daaro.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxaan mid kalaan kaaga jiraa, sidee baan u hadli karaa?
Ku soco.
Ma la maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, ra'yigaaga ka dhiibo, Mrs Firimbi.
Adigii baa hadlaya, adigii baa hadlaya, mar laga qallee, horta laga qallee.
Haye, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
May, adigii baa hadlaya, adigii baa hadlaya.
TV-ga aad iga daawanayso iska jar horta, midka aad iga daawanayso iska jar. Midka aad iga daawanayso iska jar. Marka aad soo wacdo, please, waxaad iska jartaa taleefonka aad iga daawanayso, iska jar. Asalaamu calaykum.
Sheekada caawa maama Firimbi baa.
Firimbi bay ku socotaa, laakiin TV-ga midka aad iga daawanayso horta iska jar.
Aniga TV kaama daawanaye. War sug, sug, TV aniga TV ma daawade.
Maya, adigu meesha hadda aad iga daawanayso, liveka aad iga daawanayso iska jar. Waxaan idiin sheegaa marka, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, xaaladan way qasantay. Maanta annaga waxaan rabaa in naloo sheego qofka bilaa ixtiraamkaas iyo bilaa edabtaas geystay ee godobtaas ka galay, shartaas ku sameeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo daacad ah. Assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, dacar dacar.
Wacalaykum assalaam.
Sheekada caawa masacdiye Firimbi baa.
Haa, Firimbi bay ku socotaa. Maxaad ka leedahay ra'yigaaga?
Waan maqlayey gabadha haysa way soo laabatay oo keeray samaysay oo kanay samaysay. 40 sano oo caawa, 40 sano oo caawa kow ka tee hadday joogto oo nabad iyo nolol ay ku jirto, horta Sacdiyo Firimbi cidiniyaduma hayso.
Sax.
Qof niyad u hayaa ma jirto. Gabadhii waxaan ogay baarlamaanka madaxweynaha oo khudbaynaya ka samaynaysay, ayada oo marka ugu horreysa gabadha, ayada oo hooyo ah, ayada oo saan dareemaya dibad ka timi, Ayada oo
Aad baa kuu salaamaya. Sax, ku soco.
May maqlaysaa? May maqlaya horta?
Waa lagu maqlayaa.
Ayada oo meel kasta oo Soomaaliya joogto ay dhibaato ku qabaan, ayada oo da'yartii Soomaaliyeed badda ku dhammaatay, ayada oo ay xabsiga ku jiraan, ayada oo xabsiga iyo badda ay ku dhammaadeen. To kale ee caloolxumada kale ee sii jirta ay tahay inay maanta adduunka intay sidaa tiifiyada usoo fadhiistaan ay odhan ay leeyihiin intay dhegihii iyo sankii wada durteen, khaniisiin baanu noqonnay. Ta iigu daran habeen walba shan iyo lix baa odhanaya sidanaanu noqono, gabadh baanu ag noqono, sanaa noqonay. Dhibaatada Soomaaliya ku jirto ayada oo Sacdiya arkaysay, gabadhii madaxweynaha miiska u fuushay ee carabka saan carabkeeda oo dhib hadda bannaan ku yaalla Facebooka sidaa carabkeeda siinaysay ee dhaqan xumada samaynaysay. Anigu taa waxaan ka leeyahay doofaar horta ma daahiro, ma garatay?
Sax.
Intaa in leeg oo damiir ah oo wanaaga oo sharaf ah ninka madaxweynaha waddanka u ah ee halkaa fadhiyey ee khudbaynayay Sacdiyo may u geysanin, sharaf iyo cisina ma leh. Hadday 40 sannadood oo caawa u horreysa Sacdiyo ay tiraahdo waxaan ahay ee muxaafidadoo nabad iyo nolol baan ahayna, kolleyba anigu shiksi baan ahayoo weji ma siinayo, no, weji ma siinayo, ha ku taagnaato. Anugu maba u malaynayo horta waxaan inay run yihiin, ma garanaysaa?
Sax.
Marka waxa weeyaan firibina ma dhigaysid. Anigu caawa 10 baan soo iibsaday, adiguna imisaad soo iibsatid?
50 xabo.
Waka 60kaas 60keenaasaynu haysanaynaa. Marka waxa weeyaan anigu horta maba islihiba, laakiin dee social mediahan ka maqlayaa. Marka ha ku taagnaato Sacdiya firimbi iyo waxa wata iyo ayadaba ha ku taagnaato. Khayr iyo barakaad ku rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba oo barnaamijyadayda kasoo qayb qaadan doona, haddii ay apologize dhiibi weyso, marka u horreysa taleefonka aan kaa qabto, waxaa keliya tan kaa codsanaya inaad barnaamijka kaga soo qayb qaadato waa firimbiga inaad kasoo dhex yeeriso, waa haddii ay apologize dhiibi weyso. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la leeyahay hadda Sacdiyo way soo regret garaysay, macnaha way ka apologize dhiibtay, way ka xumaatay wixii ay samaysay, sida ay noo sheegtay Maama Saxnuuni, maamada ummadda Soomaaliyeed. Waanu ka qaadanaynaa maamadaas, waxyaabo badan bay og tahay Maama Saxnuuni. Sideedabana anigu Maama Saxnuuni wax badan baan ka faa'iidaa oon ka dhegaystaa. Tanna haddii ay waxyaabihii ay sheegi jirto runtaayada ay tahay, iyada apologize ka dhiibi doonta. Halkan waxaan rabaa inaan tacsi uga diro atoorihii xeebta Liido oo caawa lagu dilay magaalada Muqdisho. Waad ujeedaan, waad hee ujeedaa, madaxii nafi ku jirtow ama caawa noolow ku cimri qaado. Wareedhe, aniga waxaan la ahay, waxaa lagu dilay Muqdisho qof nonsense ah, qof dabash dhilif u shaqeeya ayaa Muqdisho lagu dilay. Waan la ahay qof ummadda Soomaaliyeed u adeegaya, danta dalka dadka wada unbaa la dilayaa. Waxaa la dilayaa qofta danyarta waxtarta, waxaa la dilayaa qofka wadaniga ah ee Soomaaliga ah dalkiisa iyo dadkiisa jecel, waxaa la dilayaa qof walba oo Soomaalinimadu ku weyn tahay ama damqasho damiir Soomaalinimo leh ama damiir muslimnimo leh ayaa la dilayaa. Atooraha xeebta Liido waxaan wada ognahay inta Soomaali uu caawinayo, inta uu hooyo jilicsan caawinayo, inta uu gabarh Soomaaliyeed oo jilicsan oo lamaan uu caawinayo ayaan wada ognahay. Maxaa lagu dilay? Sabab caawa waa la dilay. Hadda Maama Saxnuuna noo sheegaysa sababta loo dilay maxay tahay? Sabab waa waxba ha tarin, waa dadkan waxba ha u tarin, waa dadkaani ha baaba'aan. Waxaan socodsanayaa dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed inaad soo qortaan insha Allahu tacaala. Allah ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannat firdowsaha ka waraabiyo, sabar iyo iimaan ummadda Allahas Soomaaliyeed Allaha ka siiyo, gaar ahaan masaakiinta Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo, waalidkii sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, ummadda muslimiinta sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, shacabka weynaha Soomaaliyeed sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmo Ilaahay agtiisa ku weyn 10kii dambe ee Ramadaan ayaa gacanka xaq daran dishay, weliba saddexdii habeen, labadii habeene u dambeysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistiisii jannatilfirdows alaclaa uu ugu bishaareeyo, guri uga dhiso.
Marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, qabriga Allaha u nuuriyo, Allaha u waasiciyo, Ilaahay midig kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Waan u ducaynaynaa. Wiil Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo iyo haybad labuu ahaa, oo u damqada dadka dhiban, dadka jilicsan, dadka baahiyaha gaarkaa qaba, hooyooyinka aan waxba haysanin, dad u dhimriya ayuu ahaa, oo wax u uruuriyo, wax u raadiya. Camalkiisii uu adduunyada ku samaystay oo aakhiro geystay Ilaahay kama habaabiyo. Ilaahayna ha uga dhigo, Ilaahay ha uga dhigo dembi dhaaf. Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala baan u baryaynaa. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa inuu naxariistiisii Jannatulfirdowsa siiyo. Maanta wuxuu inooga baahan yahay oo keliyata waa ducada. Aad baan u jeclaa wiilkaas, ismaanaan aqoonin, anigu aad baan u fiirsan jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shakhsiga shakhsigaas dilay wuxuu indhaha ka riday milaayiin qof, milaayiin hooyo, milaayiin curyaan, milaayiin qof oo uu wax tiri jiray ayuu indhaha ka riday. Laakiin Ilaahay bay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa isaga ka weyn, isaga abuurtay, isaga usoo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala bay leeyihiin. Ilaahay qof kale oo beddelkooda ah ha u soo diro oo ka haybad badan, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Caawa wuxuu inooga baahan yahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u weydiino dembi dhaaf. Walaalayaal, dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya, soo qora Allaha u naxariisto, soo qora Allaha soo naxariisto, soo qora. Laakiin waxaad ogaataa, wiil iyo gabar walba oo Soomaaliyeedu, laguma ogola Soomaalinimo, laguma ogola inaad ummadda Soomaaliyeed ee jilicsan aad soo garab istaagto, lama ogola shacabka Soomaaliyeed ee dhiban in dhibka laga saaro, lama ogola inay hooyo Soomaaliyeed farxad ku noolaato, lama ogola in wiil iyo gabar Soomaaliyeed ay naxariis iyo sharaf iyo karaamo iyo wada qosol ay ku noolaadaan. Anigu middaasaan kuu sheegayaa, lama ogola. Maanta waxaanu arkayno waa xaqi oo inta laga hor yimid si cad oo bareer ah looga hor yimid. Xaqi baa laga hor yimid, markaasaa si toos ah diinta, dalka, dadka intaba loo soo weeraray. Markaasaa baarlamaankii shacabka Soomaaliyeed waxaa dhex fadhfadhiya khafiisiin, nimanaynu wada naqaano, Ilaahay iimaanka ka wada qaaday, sharaf iyo karaamo aan lahayn, mid badgata, mid firimbi qaata, mid saqajaana. Hadda midda ugu daranaaba waxay tahay tii firimbiga yeeraysi aaba guddoomiye ku-xigeenkii koowaad laga dhigay. Xagee laynoo wadaa? War xageenu soconnaa? Xageen rabnaa? Xageen rabnaa inaan aadno? Aaway muslimnimadii? Aaway garsaarkii, kala saarkii ummadda Soomaaliyeed ee islaamnimadu? Aaway xaqii loo hiilin jiray ummadda Soomaaliyeed? Xaqa inaan loo hiilin oo xaqdarrada loo hiiliyo ayaa marayna. Ilaahay horta waxaanu leenahay alxamdulilaahi leenahay, oo aan xalay oo dhan Ilaahay ka baryaayey, oo aan xalay oo dhan Ilaahay ugu xamdi naqaayey in la dhaafiyey Ra'iisul Wasaare Baahane iyo adeerkiis Baahane. Ilahana dhaafiyey. Wallaahi Ilaahay baan ugu xamdi naqay xalay aad iyo aad, anoo xanuunsan aan Ilaahay u istaagay, aan Ilaahay baryay, Ilaahay adaa mahadda iskale. Kuwaan hadda yimidna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwaan sidii jilicsanayd ee uu noo dhaafsiiyey Ilaahay iyagana inuu noo dhaafsiiyo ama uu Soomaalinimada qalbigooda kusoo duwo ayaan Ilahay ka baryaynaa. War annaga waxa aanu taageeraynaa shaksi maaha, waxaan raadinaynaa qof ay ku jirto damiir Soomaalinimo oo u naxaya hooyada iyo gabadha iyo wiilka iyo cunuga iyo aabbaha iyo kuwa danta gaara qaba, u naxaya, u naxariisanaya, oo meesha ay rabaan u kaxaynaya, oo horumar u samaynaya, oo aan lacag iyo dabadhilifnimo ku shaqaynaya ayaan u baahanaa. Ma aha inaan shaksi taageerayna anagu. Shaksiga aanu ka dhex aragna intaasna waa shaksiga aanu ku taageerayno inuu hore noo wado. Dad baa khalad waxaa kaga jira. War aniga boqolaal qof ayaa isoo wacda, waxaa lay leeyahay Mareexaan baa tahay, Hawiye ma tihid, Hawiye ma sheegan kartid. War Hawiye adi maa iga xiga, adi maa iga saari karaa? Haddii hawiyenimaduba ay tahay liidashada, caada qaashashada, nin dhintay oo baktiyey, 90 jir iyo 30 jir isku mid a, bililiqa ah, xaaraan degan oo kufriga iyo isagu cadaabka isagu uu dhow yahay, hawiyenimada waanba ka baxayba. Qaado adiga hawiyenimada, qaado, madaxa saaro. Haddiiba hawiyenimadu ay tahay Dhabanacad iyo ninka la yidhahdo Ra'iisul Wasaare Baahane, haddayba hawiyenimadu tahayba, Oo aad ugu rabto inaan hawiyanimo ku noqdo oo aan Dhabanacad, odagaas 90 jirka ah, qaatimada ah, iyo ra-iisul wasaare Buubuubow aan ku taageeranimo, aan ku taageero khaladkooda, aan ku taageero haddii hawiyanimadu tahay, qaado. Maba hibo, mana noqonayo. Anaa hadda runta kuu sheegaya, indhaha xabag kaaga jirtaa, xabag, xabag aa indhaha kaaga jirto. Xaqa ayaan taabanaa. Haddaad xaq darre ku socoto, kuma taageerayo aniga. Haddaad soomaalinimo iyo xaq ku socoto, waan ku taageeraya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku taageeray xaqa, waxaan ku taageeray qabka, waxaan ku taageeray soomaalinimada, waxaan ku taageeray sharafta iyo karaamada uu isu yeelay ayaan ku taageeray. Ra-iisul wasaare Buubuubow iyo abtigii Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ku nacay daciifnimada, liidashada, sharaf darrada, ihaana xumada, ceebta ayaan ku nacay. Hadda horta kuu sheegaa aniga Hawiyana waxaan kuu sheegaa qofka Hawiyaha inuusan dhimanna noolayn. Anaa hadda kuu sheegaa, anaa kuu qiraya, mana dhiman mana noolaa. Waa xaqiiqada markaan kuu sheega waa sababtoo ah laba nin ayaa maalmo yar waxaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye, maxaa la dhahdaa, baarlamaano kumeel gaara. Gaagaab si sharaf iyo karaamo iyo haybad iyo soomaalinimo iyo ilaahow iga bixi ou kaga baxay. Midna waxaanba ka baqanayayba inuu yidhaahda degi maa Dhabanacad. Wallaahi waxaan ka baqanayay inuu isla soo taago, waa la ii dhiiba, waa hayaa, bes waaye, ma degaayo inuu yidhahdaan ka baqanayo. Iimaanka Ilaahay kaa qaad, bil Ramadaan waaye, Ilaahay kaa qaad oo iimaan darradii ku qaaday kuma soo dhigto. Calaamo ha kaa soo baxdo, calaamo. Gaagaabna waxaan leenahay Allaha ku sharfo, Allaha ku karaameeyo, Allaha ku heybeeyo, Allaha ku sharfo. Sharafaad ka tagtay, Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha kugu sharfo. Kanna waxaan leenahay Dhabanacdo, waxaan ku leenahay Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha kugu cadaabo. Fitnadii aad samaysay dhowrkii cisho waa taas ummadda Soomaaliyeed la silcaysa oo la rafaadaysa oo baarlamaankii maanta ay ka dhex taagantahay oo firimbi ay gaartay in lasoo doorto ay maraysaa. Hadalkaas shalay ku khudbaysana oo ahaa madaxweyne dalka waxaa ka ah iyo ra'iisul wasaare waxaa dalka ka ah Madoobe. Caqligaa ku akaa maxaad sii damaada dhiganaysaa inuu Madoobe adiga ku jeclaado, halkaan ku gashto? Shalay waxaad ii tiri madaxweyne adaa dalka ka ah. Already waxaad u sheegtay kan anigu wuxuu yahay waxba kama sheegayo, ilaa hadda xabad kama sheegayo, laakiin markaan ku dhegaayo hala gaaro. Waa marka aniga danta dalka, dadka iyo diinta aan ka waayo. Anigu xabad kama rabo, xabad kama rabo. Nin Soomaaliya xil ka haya hal ran kama rabo, laakiin marka aan ka waayo danta dalka, dadka haddaan kaa waayo, xilna aad hayso sii hayn maysid, sababtoo aniga imaba xukumtidba, iima talisid, dantayda maba haysidba, maxaa igu taliya? Soomaalinimo ma haysid, maxaa igu talinaya? Sharaf ma haysid, maxaa igu taliya? Sharafta adaa diiday inay kuu taliso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharafta ninkii diiday annaga noo tali maa. Wax runtaan ka hadlaynaa, muuqda xaqiiqadaan sheegaynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii diiday, wallahi inuusan loo talinayn. Ma ogolin. Kulligiin waa noo maargaraysantihin in alliyaaliya intii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xaqa ka hor timidow, maalinta aad kursi ku fadhiisato, how you gonna rule? I'm here. Ha, aniga halkaana taaganahay. Sidee ku talin rabtaa adiga marka? Yaa u talin rabtaa marka? Yaa wax u sheegi rabtaa marka? Yaa wax ka dhaadhicin rabtaa marka? Yaad madax u noqay adiga? Ii sheeg. Aniga ma jirto hadda. Aniga Mrs Frimbi, aniga guddoomiye ku-xigeen baarlamaan iima aha, iima aha, iima sheegayso. Shalayna miisaa ii fuule, Frimbiyaa yeerihii sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed, astaantii qaranka Soomaaliyeed aa Frimbi ku yeereen inta muuse fuusho adoo haween ah. Maantana waxaa ii tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliyeed. Asaa wax ii sheegtaa, asaan kaa qaataa, asaan kaa qoraa. I am not dameer, I am not a donkey. Kaama qaadanayo.
Ii tirisid qofka u sheegaysa u sheeg kuwaas. Nimankii shalay Villa Soomaaliya u boodaynaa lahaa, car waa kaasi madaxweyne noqda maanta. Ee isku daya inaa aniga wax ii sheegtaan ama aad shacab Soomaaliyeed wax u sheegtaan. Car isku daya, taa ku tagaya, taa ku maamule. Villa Soomaaliya u boodaysay Garbahaarey, Gede iyo Garbahaarey kaa rabaan inaad marka adna aad madaxweyne ka noqoto oo aad wax u sheegto, ay wax kaa maqlaan. Mana dhacayso midaas. Villa Soomaaliya u boodi kartaa le. Caqliyaa nagu jira, Ilaahay subxaana wa tacaala na soo geliyey oo uusan bilaa aadanna gelinin, oo Ilaahay noo siiyey inaan ku xisaabtanno, inaanu sax iyo qalad ku kala qaadano, inaanu xaqa iyo baadilka ku garab taagno, inaanu qabiilka kaga tagno. Qabyaalad waa ka tagnay. Adiga hadday weli qabyaaladi kugu jirto, qaado reernimada, qaado. Aniga Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Hana isoo wicin noloshaada inta dhiman. Intaa isoo wacdo yaa tahay hay dhihin. Waxa aad igala kulmaysa haddaan kuu sheegaa, cay aa igala kulmay. Dhammaan shacabka Soomaaliya waa maqlaysaa. Waan aniga intaa isoo wacdo yaa tahay ha iisoo wicin. Reer ma ihi, ma ihi, ha iisoo wicin. Haddaad isoo wacdo reerka aad tahayna ha ii sheegin. I don't care, I don't give a shit. Wiil Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed adigoo ah isoo wac, laakiin adigoo reer hebela ha isoo wicin aniga. Hana i weydiin marka aniga taleefonkayga tobankayga lambar aad iga soo wacdo, ha i weydiin reerka aan ahay. Aniga maku weydiinayo, mana weydiiyo, mana u baahni inaan ogaado. Waan salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Ducaale Maxamed kaale, waa soo casaynaya, waa ku aroosaya kaale. Ducaale Muhidiin Yabarow, waa ku aroosaa. Intaa is soo caddeeyaan ku aroosaa. Maraayad sooma qaadanaya, imow soo labiso, shaash soo gasho. Waan salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Raalli ahaada, confidence, raalli ahaada, raalli ahaada. Subxaanka ya. Waan salaamaya dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg hana baqin, runta sheeg hana baqin. Waa bilaabatay baashaan, waa bilaabatay. Mrs Frimbi, Mrs Frimbi ciday u talisa male, qof ay u talisa male, iyo qof ay guddoomiye ku-xigeenka koowaad u tahay ma jirto. Nin walba oo 5 sannadood qarannimada Soomaaliya ka socon weydayna tabtaasoo kale qofoo u talihaayo ma jirto. Qof oo u talihaayo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirtaan. Bartaasay taagnaahay baasha meeshaa ku marinaysa, mari meeshaa marinaysid, mukulaal matoor ma jiido. Mari meeshaa marinaysid, mukulaal matoor ma jiido. Aniga runtaa kuu sheegaa Firimbiyey, maanta yaad xukumee, yaa wax u sheegee, yaa wax kaa maqlaayo, yaa tahay, xaa tahay, tanaa ku hor taalla. Inaad astaantii qaranka Soomaaliyeed ku buufisay kan ayaa ku hor taalla. Adoo dumar ah, xaawaley ah, marwe ah, inaad miis inta fuusho firimbi astaanta qaranka Soomaaliyeed aad ku yeeriso, adigana kanaa ku hor yaalla, midkaan aa ku hor yaalla. Wallaahi, wallaahi kanaa ku hor yaalla. Sababtoo ah caqligaaguba waa quluxda yar ee halkaa ku dhex jirta. Wax ka qaylo dheer ma jiraan. Lafta yaree meeshaa ku dhex jirta, firimbigaas waxa uu la qaylinayo baashaas yar ee ku dhex jirta waayo. Ma ujeedaan? Baa yare cad waayo. Caqligaaguba waa intaas, waa firimbigaas iyo laftaa yare ku dhex jirta waayo. Runtaa kuu sheegaa, qofka aad u talinaysaa waay. Marka wiil walba iyo gabadh walba oo Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Soomaaliyeed waa Mrs Firimbi. Ballanteennu waa firimbi. 50 xabaan soo gatay, 50 pieces oo kalaan soo gatay. 5 sano xitaa ma iga dhamaanayso, one day xitaa ma ilaabayo haddii aysan apologize deg dega ka dhiibin. Every day gacantaan ku haynaya.
Astaan gaaru ii noqon doonaa insha Allahu tacaala in ay shacabka Soomaaliyeed aysan iloobin, inaysan ilaabin. Ilmaha shacabka Soomaaliyeed ayaa ballan ku qaadaya, ha isxasuusato. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed, remember always, you must remember, don't forget this, don't ever forget. Midaan ha ilaabin, ha isku dayin inaad ilowdo. Ha ilaabin inaad ilowdo, ha isku dayin. Annaga wax ma ilaabin, adiga le ha ilaabin bes. Firimbigaas ballan waxaa ah meel walba oo qaaradda Soomaaliya ay ku taallo in laga isticmaalo. Qof walba oo Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaad firimbi qaadato. Qof walba oo Soomaaliya, iyada keligeeday wadatay mo soo keligeed ma wadan, ha yaa la watay? Cidna lama wadan, soo maha? Qof walba oo Soomaaliya, 20-ka milyan ee Soomaalida ah, waxaan ka codsanaynaa get the firimbi. Firimbi soo wada qaata. Qof walba oo Soomaaliya, meel allaaliya meesha dalka Soomaaliya ka joogta, ama Yurub iyo Maraykan ama Afrika iyo Carab, meeshaa ka joogtaanba, war firimbi soo qaata. Gabadhaas ha la xasuusiyo, ha la xasuusiyo. Ha waalnaada firimbigu haddaba, ha waalnaado firimbigu, firimbigu ha waalnaado. Runtaa idii sheegaa, firimbi ma isku raacsannahay? War ma isku raacsannahay? Guddoomiye ku-xigeenka labaad koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed ma isku raacsannahay? Kan waa i dambaajinayaa, bil Ramadaana lagu jiraa, waa bixinaynaa, raalli ahaada Ducaalami, waa ka bixinaynaa kaas meesha. Waa qof Ramadaan iyo karaamale ma aha. Haddaan la sii hadlana Ramadaankayga wax iska yeelayaa, marka waan naga bixishay. Ma isku raacsannahay inaan firimba wada qaadano shacabka Soomaaliyeedu? War ma isku raacsannahay? War ma isku raacsannahay mise waa ka daynaa? Haa iyo maya. Firimbi, Mrs Firimbi ha loo baxsho bahalkaas, bahalkaas Mrs Firimbi ha loo baxsho bes. Aniga intaasaan idinka codsanaya, bahalkaas Mrs Firimbi ha loo baxsho. Shacabka Soomaaliyeed, barnaamijka share gareeya, like saara, ha gaaro, war ha gaaro, war ha gaaro, duqda, duqda ha gaaro, duqda ha gaaro. Haye, ma isku raacnay Mrs Firimbi? Ma isku raacnay ummadda Soomaaliyeed? Ma sidanaynaa? Ma iska dhigaa mise waa sitaa? Haa iyo maya. Waa sidanaynaa, soo ma? Waa sidanaynaa. Waa ballan iyo axdi. 50 xabbaan haystaa, 50 pieces baan soo gatay maanta. Waa wallaahi, waa bilaahi, 50 pieces aan soo gatay si aanan macnaha hareerahayga, sariirta haddaan jiifo, gaariga haddaan saaranahay, laamiga haddaan socdo, haddaan meel walba, jeeb walba iyo boorso walba iyo buug walba iyo xataa sharciga aan gaariga aan ku wato xitaa waa igu xiran yahay. Sharciga oo aan dalka ku joogo waa ku xiran yahay. Meel walbaan ku xidhay si aanan u ilaabinba. Taariikh baan rabaa inaan ka reebo, sidii qumbihii oo kale ayaan rabaa inaan taariikh ka reebo. Mrs Firimbi, Mrs Firimbi, qof walba oo Soomaaliya waxaanu ka codsanaynaa inaad firimbi soo qaadato. Firimbi guddoomiyaha, haddii lagu weydiiyo su-aal ah magaca guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed magaciisa, Mrs Firimbi. Magaceeda caadiga hala tirtiro, hala laabo, buugga ha laga saaro, ha loo baxsho. Baaba Wadani waa ku salaamaya. Cabdicasiis Nahar aad baan kuu salaamaya. Axmed Maxamuud waa ku salaamaya. Gacmey Macali waa ku salaamaya. Fahad Xuseen Faarax waa ku salaamaya. Mayrkiin aad baan kuu salaamaya. Hodan Aadan waa ku salaamaya. War share gareeya bahalka, share gareeya bahalkaas, bahalkaas. Shacabka Soomaaliyeedu waxba ma joogo, waa misqaala daratin waay. Bahalkaas iyo qoftaas aan isku sharafno, aan isu dhiibno.
Haye, waa sidanaynaa, waa ballan. Ha, anigu waa sidanaa marka ma dhigi rabo. Firimbi, firimbi. Yaa nalale. Ballan waxaan ku qaaday maalinta ciidda dhowr iyo toban ciyaala intaan soo siiyo inaan life usoo galo, dhowr iyo toban ciyaala usoo qaybaha oo wada firimbi sidata, life aan lasoo galaa insha Allahu tacaala. Mrs Firimbi meel dheer u gaaraa kan sidii qumbihii oo kale, hadduusan qaarad ka qaarad isaga talbaabin qumbihii sixirkaa Axmed Madoobe, qaarad qaarad hadduusan isaga tallaabin, been baan sheegay. Mrs Firimbi, Miss Firimbi, Miss Firimbi, Miss Firimbi, Miss Firimbi, Miss Firimbi, Miss Firimbi, Mrs Firimbi iyadaa keentay de, keligeeday wadatay, laakiin waxaan tusaynaa shacbi weynaha Soomaaliyeed oo dhan inay firimbi soo wada qaataan. Waan salaamayaa, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ciidul ciiddiina waa soo dhowdahay insha Allah. Caafimaad ku ciida, caafimaad ku gaara. Ilaahay ha idinka aqbalo cibaadada, Ilaahay ha idinka aqbalo insha Allahu tacaala. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka aqbalo cibaadada insha Allah. Ee muslimiinta ah ee soontay Ilaahay ha ka aqbalo dhammaantood, hana ka dhigo ummadda Soomaaliyeed kuwa jannada Ilaahay ugu bishaareeyo, cadaabkana uu ka xoreeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed Allah ha ka dhigo insha Allah, iyo muslimiinta dunida joogta oo dhan Ilaahay ha u naxariisto. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waan idin jeclahay. Allah idin jeclaado, Allah idin xafido, Allah idin karaameeyo. Dalkeenna iyo dadkeennana Ilaahay cadowga ha inooga qabto insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu tacaala.